Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin soo maahan? Faraashadiinana waad jiiftaan, jawiga ay qisadu ku macaan tahayna ku daawo. Qisadani waxay dhacday 1980-meeyadii. Waxa ay ka dhacday dalka Yaman. Yaman waxaa ka dhaca qisooyinka ugu cabsida badan. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Cali. Cali waxa uu yidhi, qoyskayga oo dhammaystiran ayaan la noolahay, laakiin qoyskayga qofka ugu weyn waa ayeeyaday aabbo. Ayadoo qoyskayga gaar ayay ka tahay, meel gaara ayay degan tahay. Ayay nala soo dego, annaga nala joog, waan ka kari weynay. Sidaa awgeed ayaday wax ka sheeka macaan, sheekooyinka hore bay kaaga sheekaynaysaa, sheeka xariirooyinkii. Aniguna sheekooyinka aad baan u jeclaa. Mar kasta ayadii waan u imaan jiray, xataa qaar walaalahayga ka mid ah ayaa isoo raaci jiray. Cali waxa uu yidhi, inta aanan ciidanka ku biirin waxaan jeclaa ayeeday in aan u tago. Qisadan bilowgeeda waa 1980-meeyadii. Cali waxa uu yidhi, aniga wakhtigaa guriga waalidkay ayaan ku noolaa, shaqo ma aanan qaban jirin. Cimrigaygu wuxuu ahaa 20 sano jir. Beer weyn ayaan lahayn. Guriga beerta ayeeye ayaa degneed. Aniga marka beerta ayaan ayeeye la beeri jiray. Markii midhaha iyo dalagga beertu ay baxaan, qaar ka mid ah waan iibin jirnay, qaar ka mid ahna annaga ayaa isticmaali jirnay. Marka ani shaqo beerta in aan beero, midhaha aan ka guro, waxyaalaha ka soo baxo aan guro, iib geeyo ayaa shaqadaydu badanaa ahayd. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, isma lahayn cabsi noocan oo kale ah ayaad la kulmaysaa. Ayeeday ayaan ugu tegi jiray guri beerta ugu dhex yaalla. Gurigaas wuxuu ka koobnaa laba qol, suuli iyo jiko. Ayeeday marka beerta shaqadeeda ayadaabaa qaban jirtay. Cimrigeeduna aad buu u weynaa, sagaashameeyadii cagaha la sii gelaysay. Waxaan dareemay marakan ayeeday inay u baahan tahay shaqaale fara badan, shaqaale ku dhowaad 10 qof inay u baahan tahay inay beerta uga shaqeeyaan. Ayeeday markaan ku yidhi, ayi shaqaale ma kugu yeeraa? Mayba igu tiri, wax shaqaalaha ha igu yeerin, anigaa isku filan oo beertan falaya, midhaha iyo dalagga ka soo baxana anigaa guraya. Ayeeday waxaad u malaysaa 10 qof inay tahay shaqada ay qabato, yacni xataa 10 qof ma qaban karaanba, maba daalaysaba, ayadoo cimrigeedu aad u weyn yahay. Waxaan ku yidhi, ayiyo adiga aad baad u da'weyn tahay, shaqada aad qabanaysidna anigoo 20 sano jir ah ma qaban karo. Waxay ku tiri, idhegayso wiilyahow, aniga dadka hore ayaan ahay. Dadka hore kuwo xoogan ayay ahaayeen, laakiin dadka hadda jooga waa dad iska jilicsan. Waxaan ku yidhi, xataa haddii aad dadka hore tahay, cimriga aad jirtid iyo shaqada aad qabanaysid isma laha. Ee ayiyo shaqadan cid kaa caawisa shaqaale aan keeno? May bay tiri, ima keenaysa ani shaqaale, anaa shaqadan qabsanaya. Ayadii marka waxa ay ku madax adeegto waa loo daayaa, yacni shayga ay ku dhegto waa dadka loo gooyaba. Haddii aad dhahdid waan kaa bedelayaa shaygaa, saas maahan, ayihii adigu aad isku dhacaysaan, bannaan cidla a kala maraysaan. Anigana ayadii waan jeclaa, waxba kuma aan adkayn. Habeenkaa marka ayadii ayaan guriga la joogay. Anigoo qolkayga iska fadhiya, waxaan dareemay shaax ka soo uraya jikada. Shaaxaasi caraftiisu aad bay u udgooneed. Aniga waan yaa, waxaan is idhi, ayadaa maa xilligan shaax samaysanaysa, shaaxan saa u carafta udgoon oo ayay xilligaa habeenbarkaa maxaa kiciyey? Shaaxa fiidkii iyo subaxii bay cabi jirtee. Waan soo kacay, dhanka jikada ayaan soo aaday, laakiin shaax ur ayaa ka soo uraysa, jikadana cidna kuma jirto. Marka ayaan idhi, ayi ayi, ma adaa shaaxa samaysanaya? Xilligaa meeshu mugdi ayay ahayd. Ayadii baaba jikada ka soo baxdayba, meelay kaga jirta kaala sheeg jikada. Jikada aan gale aan eegay, ayadii kumaan arkayn, inkastay mugdi ahayd. Way ka soo baxday, waxay ku tiri, haa wiilkayga, anigaa shaax samaysanaya. Shaax bay iga qabatay. Waxaan ku idhi, laakiin ayo shaaxan aad samaynaysid urkiisu layaab ayuu leeyahay, shaaxyadan aniga cabi jiray urkay lahaayeen oo kale ma lahan. Markaas ayay tiri, shaaxani shaax aad garanaysid maahan, shaaxyadu way kala duwan yihiin, wayna ur kala duwan yihiin, hadba qaabkii loo sameeyo ayay ku xiran tahay. Waxaan ku yidhi, waayahay ayiyo, shaaxan sidan dhan aad igu ammaanaysid, bal aan dhadhamiyo, macaankiisana aan ogaado. Waxay tiri, wiilkayga waan ka xumahay. Mar uu dhammaaday shaaxu ayaa jikada timi. Hadalkaa markay igu tiri waan yaabay. Ayay waxaan arkayey kirli shaax ah oo ag yaalla iyo koobkiisii. Waxaan ku yidhi, ayi ma kirli baa karisay? Haaba igu tiri. Oo kirligiiba ma adigaa wada cabay? Haaba igu tiri. Kirligu hadday xataa biyaha nus ka dhigato Ugu yaraan 5-6 koob ayuu qaadaya, markii la buuxiyena 10 koob ayuu qaadaya. Waxay tiri, wiilkaygii shaaxa ayaan u xiisay, sidaa darteed ayaan caawa rabay inaan isaga xiisa dhiciyo. Ayadii hadalkeeda waan ku qaatay, waayahay baan ku idhi. Waan iska seexday habeenkii. Subaxii markii aan soo toosay, waxaan arkay ayeeday oo beerta hagaajinaysa. Ayeeday qaabkay shaqada u qabanayso uma malaysidba 90 sano jir inay tahay, waxaad u malaysaa qof 40 ilaa 50 sano jira. Ayaday shaqada si waali ayay u haysaaba, daqiiqad daqiiqad ayay waxaaqaysaa. Waan yaabay. Aye ayaan u yeeray, waxaan ku idhi, ayo adigu dabiiciba matid baan ku idhi, saad shaqada u qabanaysid dhallinyaradu xataa uma qabato. Ee ayo adiga shaqadan ha isku dhibin, saa u foorortay dhabarkaa ku jabaya, qof weyn baa tahay, naso. Wiilka ayada u tahay baa kuu jooga, shaqaale kuu keenaya, aniga shaqaalaha beerta ka shaqaynayna. Mayba igu tiri, aniga shaqadan waa la igu saacidaa, saacidaad ayaan haystaa. Waan yaabay, waxaan ku idhi, ayo yaa ku saacida? Waxay tiri, aniga weliba i saacida. Weligaasi yaa weeye? Waxay tiri, laakiin adiga maxaad ii weydiinaysaa, maxaa rabtaa inaad ku ogaatid? Waxaan ku idhi, iska kaa weydiinayay. May bay tiri, wiilyahow howlaha ha isku soo gelin. Waayahay baan ku idhi ayiyo. Marka aniga ayadii waan ka soo tegey, guriga hooyaday aabihii ayaan tegey, walaalihii baan iskala joogay. Maalimo kadib jawgii ayaa isbedelay. Jawgu wuxuu noqday mid degan oo qabow. Jawgu markuu noocaasoo kale yahay, aniga waxaan jeclahay ayada in aan u tago. Waan soo tegey, ayiye ayaan u imi. Ayi way isoo dhoweysay, cabaar ayaan wada sheekaysanaynay. Kadibna qolkii labaad ayay tiri, orod, xilliga hurdada la joogaa, seexo. Waayahay baan ku yidhi ayiyo. Qolkii ayaan galay. Qolkii markaan sidaa u galay, daqiiqado yar aan fadhiyey, qaylo ayaan maqlay qolka ayeeday ka soo yeeraysa. Aniga markii waan soo baxay, qolka ayeeday ayaan soo aaday. Qolka markaan sidaa usoo galay, waxaan arkay gabar weyn oo qolka dhex fadhida. Gabadhaasi qaabkeedu layaab ayuu lahaa, yacni si fiican uma arkayn, wax madow ayay ila ekeed, waxayna wadatay dhar wada madow. Anigoo arrinkaa la yaaban, ayeeday ayaa soo gashay. Waxaan ku yidhi, ayo see wax u jiraan, gabadhan guriga joogta yaa waye, gabadhee sheegaysaa bay igu tiri. Toosh ay wadatay ayay ifisay, laakiin cid meesha joogtay ma jirin. Waxaan isiri, indhahaaga malaha wax dhalanteedaa kuu sawiray, waxaad u malaysay inuu meesha qof fadhiyo. May baan ku yidhi, ayii indhahayga i khalday. Haye bay igu tiri, wiilow qolkaaga aad. Waayahay baan ku yidhi, waan ka soo tegay, qolkayga ayaan imi. Waxaan la yaabanaa wixii madoobaa aan meesha ku arkayay. Haddana ayii way qaylinaysay, see wax u jiraan? Anigoo su'aale isweydiinaya ayaan qaylo labaad maqlay oo qolka ayiye ka yeeraysa. Aniga waan soo kacay, qolka ayiye ayaan soo galay, mise ayeeye weli way qaylinaysaa. Aniga waan naxay, waxaan ku yidhi, ayiye maxaa kugu dhacay, ii sheeg maxaa ku helay? Ayiye iimaba jawaabaysaba, way iga aamusan tahay. Faynuus markaa miiska saarnaa, wakhtigaa faynuusyo iyo tooshashii ayaa la isticmaali jiray. Faynuuskii ayaan daaray, waxaanba arkayba ayaday in qaabkeedii uu isbedelay, indhaheedu ay xabadiiba kubad camal u taagan tahay, madmadow yihiin, si daran ay ii soo eegayso. Ayaga dhankayga ayay u soo oroday, gebigayga intay qabatay gidaarka igu dhufatay. Waxaan isku dayey in aan qabto, laakiin ayii waxaadba u malaysaa in ay tahay nin murqa waaweynba qaabkay u dagaalamayso. Haddaad aragtid waxaad is odhanaysaa 10 qof way ka xoog badan tahay, haddana saasay tahay waa qof weyn. Aniga markii waan cararay, guriga aabbayo ii dhowaa ayaan aabbayo u qayliyey. Ayii way qaylinaysaa, xaaladeeda caafimaad ma fiicna. Aabbo iyo walaalahe iyo hooyo ayaa isoo raacay. Guriga ayaa nimi, aye ayaan aragnay ayadoo si daran u qaylinaysa, gidaarkana gacanta ku garaacaysa. Annagu markaan waan qaqabannay. Aabbahay baa yidhi, waa inaan raaqi sharciga aan u yeeraa. Taleefankiisa ayuu qaatay, raaqi sharciga oo garanaya ayuu wacay. Raaqigii ayaa yidhi, aniga ayaa imaanaya. Ayadii cabbaar sida u qaylinaysay dhulka ayay ku dhacday, miirka ayayna si toosa u beeshay. Wax yar kadib raaqigii ayaa yimi. Raaqigii markii uu yimi wuu eegay, qolka iisoo geliya buu yidhi, laba qof oo keliyana qolka hayla joogto haygula harto. Haye baan nidhi, anigii aabe ayaa kula harnay. Kadib raaqigii waxa uu bilaabay in uu si toosa qur-aan uga akhriyo. Markii muddo saacad gaaraysa uu qur-aan ku akhrinayay ayuu wuxuu yidhi, waxaan haysta haddii aan ogaado waan inii sheegayaa. Wax yar kadib waxaan maqalnay raaqigii oo leh, iskaga tag, Ilaahay ayaa ilaalinaya. Yaa ayeeyaday oo soo toostay, madibad biyaa oo tahliila ag taalayna madaxa iskaga shubtay. Kadib ayay ayeeyaday waxay tidhi, yaa weeyo qofkan i hortaagan? Raaqigii ayaa hortaagnaa. Raaqigii ayaa salaamay. Raaqigii marka uu salaamay, anigii aabbahii ayuu yidhi, si gaara ayaan rabaa inaan inila hadlo. Ayay guriga ayuu ka bixiyey. Waxa uu yidhi, ayada jin ayaa ku jira, jinkaasi waa uu saacidaa.
Waxaan isku dayey in aan ka saaro, waxaan ugu hanjabay in aan gubayo hadduu ka tegi waayo. Isaguna wuxuu iigu hanjabay haddii aan isku dayo in aan ayada ka saaro in uu ayada dilayo. Sidaa darteed faraha ayaan uga qaaday, saa uma dhibayo, hadda kadib ma dhibayo ayuu yidhi, laakiin saaritaan iyo awood aan kaga saaro ma lihi. Haddii kale waxaa dhici karta inaad ayada weydaan. Waayay baan ku niri Raaqiyo, haddii saastaa isaga daa baan ku niri hadduu saacidayo. Aniga marka waxaan soo xasuustay hadalka ayada igu laheed, weli baa jira isaacida iyo beerta sida uga shaqayn jirtay. Muddo sanad kadib ah ayaday way dhimatay. Anigu waxaan islahaa cabsidu sidaas ayay nagaga tegaysaa, uma malaynayaan cabsidu inay soo noqon doonto. Wakhtiga aniga waxaan bilaabay inaan ciidanka aan ku biiro. Xilliga aan ciidanka galayay taariikhdu waxay ahayd 1988-dii. Wakhtigaa wiil ciidanka ku cusub ayaan ahaa, arrimihiisuna ay aad u wanaagsan yihiin. Meel fiican oo gurigeyga ku dhow ayaa laygu qoray. Meesha ayaan ka shaqaynayey, mushahar fiicanna waan qaadanayey. Sida caadada ciidanka u ah, ciidan meel inay ku waaraan way yar tahay. Sidaa awgeed markii aan meeshaa muddo sannad ku dhowaada aan joogay, warqad ayaa soo baxday ciidamada lagu kala bedelayo. Aniga waxaa la yidhi waa lagu kaxaynayaa gobol xuduuda oo saxaraha ayaa lagu geynayaa. Aniga waan ku khasbanaa, maadaama nin askariya aan ahay, dowladdu meesha amar ku bixiso in ciidankayga la geeyo anuu ka tirsanahay inaan u raaco. Waan isdiyaariyey, alaabahan u baahnaa oo dhan baa soo gatay. Anigii ciidankiiba waana la qaaday, sidii naloo waday waxaana la geeyey meel saxara ah. Meeshaa saxaraaga ah isma lahayn dhibaato ayaa kaa soo raacaysa. Meeshaa saxaraaga xuduudda markaan tagnay, teendhooyin ayaana looga taagay. Teendhooyinka ayaa koox kooxna loo dejiyey. Aniga qaar ka mid ah ciidanka aan saaxiibada nahay ayaan iskala fadhiyey. 9-kii galabnimo ayay markaa soo gaartay. Anigoo iskala fadhiyo oo aan iskala sheekaysanayo ayaa maqhribkii noogu soo galay. Salaaddii maqhrib ayaan tukannay, sheekadii baan sii wadanay. Cabbaar markaan sheekadii wadnay, ur aad u udgoon, caraftiisa aad yaabaysid ayaa meel nagu dhow nagaga imaanaya. Waxaad u malaysaa meesha xalfad guurba in lagu dhiganayo, yacni carafta ka soo uraysa. Codad la yaab lena waan ka maqalnay. Mid saaxiibaday ka mid ah oo Fahad la dhaho ayaa wuxuu igu yidhi, warniyahow, meesha ma aroos baa ka jira? See wax u jiraan? Codadkan iyo caraftan faraha badan ee meesha ka imaanaya maxay ahayd? Fahad baa yidhi, suuragal ma ahan in meeshan saxaraaga ah ee xuduudda ah ee cidlada ah in cid xalfad ay ku dhigato. Ee aniga ruuxayga meeshan waan ka yaabnahay, ma dad baa dalxiis u soo aaday? Waayahay, ma soo dhuganaa? Haa, aan soo dhuganno. Waan israacnay. Meeshii markii aan u dhowaanay aan islaheen carafta iyo codadka dadka ayaa ka imaanaya, waaba cidlaba, cidnaba ma joogaan. Yaab baa naga soo haray, xaggee caraftani ka imaanaysaa? Ma garanayno. Waxaan isnidhi malaha waxaa dhici karta dadka halkan joogay inay tageen. Waan iska soo noqonnay, meeshayda ayaan iska fadhiisannay. Cadarka udgoonkiisa waaba iska ursanaynay, waan u bognay. Wax yar kadib saaxiibkii Fahad ayaa wuxuu yidhi, xaaje ayaan rabaa. Marka meesha annaga wax suuliya oo nooga samaysnaa ma jirin. Qofkii xaaje u baahda wuxuu ku khasbanaaday inuu bannaanka aado kusoo xaajoodo. Fahad waa uu tegey si uu bannaanka ugu soo xaajoodo. Wiilku siduu nooga sheekeeyey, siduu u socday, waxa uu dareemay cid inay daba socoto. Wuu yaro shekeeyey, wuu istaagay, dhanka midig ayuu eegay, bidix ayuu eegay, gadaashiisa ayuu eegay, hortiisa ayuu eegay, mise cidna aagaarkiisa ma socoto. Wuu sii yaro socday, wuxuu is yidhi teendhada ka yara fogow, meel masaafo ahaan ilaa 300 oo mitir noo jira, 300 oo tallaabo. Markii uu fogaaday waxa uu dareemay in ay cid gadaashiisa socoto, ciddaa gadaashiisa socotana ay daba ordayso. Waa uu naxay oo gadaashiisa ayuu soo eegay. Wuxuu arkay bisad midabkeedu madow uu yahay oo gadaashiisa socota. Fahad bisadii ayuu eegay. Cabaar markuu eegayey Fahad, wakhtigaa ayaa noogu wardamaysay. Qaylo uun ayaan maqalnay. Qayladan waxaan ka maqalnay dhankii uu Fahad aaday. Markiiba ciidankeen waa soo kacnay, maadaama ciidan iska nahay oo heegan iskaga jirno, meesha ayaan u soo cararnay, laakiin Fahad ma uusan joogin. Waxaan bilownay Fahad inaan raadino, aan u qaylino, Fahad, Fahad, xagee joogtaa? Fahad nala hadal. Laakiin cid noo jawaabaysa ma jirin. Taliyihii ayaan arrinkii gaarsiinay. Taliyihii baa yidhi waa habeen ee waxaa dhici karta meel inuu isagu aaday ama gobolkan waxaa jira tuulooyin yaryar uu leeyahay, tuulooyinka mid ka mid ah inuu gaaray baa dhici karta, isagaa soo laabanaya, iska seexda. Waan seexanay. Subaxii markii la gaaray, taliyihii baa yidhi Fahad ma soo noqday? May, ma soo noqon. Waayahay, wiilka maxaa ku dhacay? Ma garanayno taliya wax ku dhacay. Fooneeyihii ma qaatay ciidanku ay ku wada xiriirayeen? May, ma uusan qaadan.
Wuxuu yidhi, waayahay, markii inugu dambaysay xaalkiisu see ahaa? Waxaan ku nidhi wiilka xaalkiisu wuu fiicnaa, laakiin taliya markii ugu dambaysay aan meesha ku yaacaynay qayladiisa ayaan maqalnay. Taliyii baa yidhi, haddii saas tahay waa inaad baaritaan ku samaysaan. Isagii ayaan bilownay inaan baarno ilaa laga soo gaaray wakhtigii duhurka ahaa. Waan baaraynay. Mid ka mid ah ciidanka uu baaritaan ku guda jiray siduu u socday meel geedale ayuu gaaray. Meeshaa markuu gaaray wuxuu arkay shaqsi geed lagu xirxiray. Markuu eegana waa Fahad. Askarigaas wuxuu bilaabay inuu qayliyo, annaguna dhankii geedka ayaan ku soo orodnay. Waxaan aragnay wiilkii Fahad ahaa oo si daran intii loo garaacay si daran loo xirxiray. Sababta sidaa loogu galay anigu ma garanayn. Xarig ayaan ka furfurnay, isagu miir la'aan ayuu ahaa. Waxaadba u malaysaa ciidanku markay rabaan dadka inay ka soo saaraan dembiga qaabka loo xirxiroo kale in loo xirxiray. Isla markiiba gaariga ambalasto ciidanka ayaan saarnay, hosbitaalka ciidanka ayaan geynay. Wakhtigaa dhammaanteeda cabsi ayaa nagu timi oo ah ina la ugaarsanayo. Haddaba yaaway ciddanna ugaarsanaysa ee rabta dhibaatadii Fahad u geysatoo kale inay noo geysato? Taliyihii baa yidhi, idhegaysta, waxaa dhici karta Fahad cidda dhibaatadan u geysatay in ay yihiin kooxo maafiya oo rabadda xuduudda inay dhaafaan oo maanduuriyi waxyaalaha ay dhaafiyaan. Fahadna inuu arkay baa dhici karta. Ayagu maadaamuu nin ciidana yahay ma aysan dilin, way garaaceen uunbay ila tahay. Marka idinka amar waxaan inagu siinayaa in aad xuduudda amnigeeda aad u ilaalisaan. Qof allaale qofkaad aragtaan ood ka shakisaan waad soo qabanaysaan, waadna soo xiraysaan, baaritaan ayaan ku samaynayna. Haye baan nidhi, amar waa qaadashoo keliye. Amarkii baan qaadanay, xuduuddii baan isku fidinay, si adag ayaan baaritaan u galnay. Qof walba wuxuu ka xumaa wixii Fahad ku dhacay. Qof walba wuxuu doonayay ciidan ka mid ah inuu Fahad u soo aaro. Si kastaan saxaraagii u baarnay, gawaari aan u kaxaysannay, hadba dhinacaan u orodnay, waxba kama aan soo helin ilaa dhallinyaradii ay soo daashay. Aniga marka koox ayaa liiga dhigay madax. Annagoo iska soconoo saxaraagii baarbaaraynay, anigoo gaariga iska saaranoo daalan, xilliga habeenka ah ayaa noogu soo galay. Annagoo habeenka ruuxiisa baarayna bal cid socoto xuduudda rabta inay gudubto ama dhanka Sacuudiga u socoto ama dhanka Yeman usoo socota, ayaan waxaan maqalnay cod socod ayaan maqalnay, yacni dhaqdhaqaaq fara badan inuu jiro. Codkaas socodka waxaad u malaysaa xayawaano fara badan oo soconaya. Meeshu dhaqdhaqaaqaasi ka imaanaya socodkaasi ayaan eegnay, waxaaba aragnayba geel fara badan. Haddana geelaasi lugo, calool, garbo wixii wuu leeyahay, laakiin madax ma lahan, madaxii ayaa ka maqan. Annagii naxdin, wargeela noocana waa maxay? Markaan eegnay dhiigga ayaana istaagi gaaray. Dhammaantayada gaarigii ayaan orod ku fuulnay, kadibna meesha ayaan iskaga cararnay, teendhooyinkeennii ayaan ku soo noqonnay. Qaar annaga naga mid ah, war waxaan ma annaga ismoodsiinaynay? Qaarna xaraabaysi bayba ka dhigteenba oo way ku qosleen. Waxay dhaheen, waxaa dhici karta mugdigu inuu inuga dhigay geelu inuu madax la'aan yahay. Marka ayaa mid wuxuu yidhi, hadday saas tahay mid naga mida ayaa dhihi lahaa geelu madax buu leeyahay, laakiin annagoo dhan ma aanan dhahnayn geelani madax ma lehe, sidan muxuu ugu socdaa? Mid baa wuxuu yidhi, waxay la tahay meeshan aan joogno in ay tahay meel la degan yahay. Waxaan ku nidhi, maxaad ula jeedaan? Waxa uu yidhi, eregaysta, meelaha saxaraaga ah, meelaha cidlada laga guuray, badanaa jimanka ayaa ku badan. Waxay la tahay geelaasi xoolo jinni inuu yahay ee dhammaantiin Ilaahay xusa. Waa runtaa baan ku nidhi, waa inaan Ilaahay xusnaa, waana suuragal geel noocaasa saxaraagan cidlada ama soo mari lahayne waa xoolo jin. Arrinka ayaa dhammaanteen isku raacnay. Dhallinyaradeenni marka waan isla fadhiisannay, saasay tahayna waan cabsanayno, waan islaalinaynay, maadaama dee waxaan cabsida badan aan la kulannay. Sidaas ay tahay, annagoo iska fadhina oo wada sheekaysanayna, mid ka mid ah saaxiibadii ayaa wuxuu igu yidhi, eeg Caliyow midigtaada. Midigtayda markaan eegay waxaan arkay oday cimrigiisu aad u weyn yahay oo cajuus ah oo dhankayga midig taagan. Dhammaantayda waan istaagnay. Waxaan isnidhi, ninkani yaa weeye, muxuu halkan ka qabanayaa? Dhankiisa ayaan soo aadnay. Waxaan ku nidhi, awowe, maxaa kugu dhacay? Laakiin isagu nooma uusan jawaabin. Waxa uu bilaabay in uu u socdo dhanka midig, annaguna waa yaro dabagalnay. Xilligaa saacaddu 8dii habeennimo ayay ahayd. Ciidanka dhan waxay isku dayeen inay qabtaan, waan hareereynay, laakiin ma garanayno si uu nooga baxsaday. Odaygaasi xawaaraha uu hal mar ku orday xataa gaariga kuma socon karo. Waxaad u malaysaa wax yacni intuu hal mar sidaa u soo baxay haddana hal mar sidaa u qarsoomay. Ciidda boorkeeda oo kacay ayaan arkaynay. Odaygiina waan weynay, annaga oo yaaban ayaan soo noqonnay.
Markii aan soo noqonnay, teendhooyinkii baan galnay, waan iska seexanay. Ciidanka waxaa ku yidhi, aniga hurdo saa'ida ay haysa, waan seexanaya, ha ikicinina subaxdii. Haye bay dheh. Teendhadii baan galay, waan iska seexday. Marka aan wax yar indhaha isku qabtay, aan si fiican hurda igu soo dhacday oo aan gam'ay, ayaan waxaan maqlay mid ciidanka ka mid oo qaylinaya oo leh, ka kac, ka kac, Caliyow, Caliyow, ka kac, wuu soo galay. Waan yaabay. Anigii intaan naxay oo booday ayaan waxaan ku idhi, war waa maxay waxaan soo galay aad sheegaysid? Waxa uu yidhi, odayga cajuuska ahaa annagoo bannaanka fafadhina oo sheekaysanayna, isagoo ordaya ayuu orod wuxuu ku soo galay teendhadaada. Waxay hadda nala tahay inuu teendhada ku dhex jiro. Yaah, inama fahmin. Oo haddama waxaad leedihiin odaygii waa kuu soo galay? Haa, odaygii waa kuu soo galay ee meesha aan baarno. Waayahay baan ku yidhi, maxaad qabanaysaan? Aan baarno teendhadii. Teendhadii ayaan biloway inaan baarno. Furaashadii baan kor u qaadnay. Furaashadii markaan kor u qaadnay, furaashka geeskiisa xayawaan baaba isku qarinayaba. Xayawaankaas wuxuu ahaa yeyda beriga ayay ahayd. Hal marba intay soo booday ayadoo cabsanaysa orod bannaanka ugu baxday. Aniga dhan waan kala cararnay, midba dhinaca buu isku tuuray, waayo waxaan ka baqaynay inay yeyduna cunto. Odaygii ay saaxiibaday arkayeen oo gudaha soo galay mayeyda ayuu ahaa. Wax kale gudaha kulama kulmay, yeydaa baxday mooyaane. Marka ayaa shaki i galay. Waxaan ku idhi, ama arrinku sidii la sheegaya ay tahay sidee? Yacni odaygani amuu jin ahaa? Jinku shabahyo badan ayuu mateli karaa, xayawaan buu iska dhigi karaa, yeey hadduu rabo bisad buu iskaga kaa dhigi karaa, wuxuu rabo isku soo ekisiin karaa. Waxay dhaheen, haa, waa suuragal. Annagii dhan cabsi baa na gashay. Habeenkii ma aanan seexan. Maalintii kale markii la gaaray waan iska nasanaynay. Maalinka ayaan isku dayay inaan seexdo, laakiin maalinka hurdo way iga imaan weyday. Dadka habeenkii seexda ayaan ahaa. Waqtiga habeenkii ayaa soo galay. Kadib wax yar markaa sheegaysanay, hurdo ayay qabatay. Indhaha ayaan isku qabtay. Markii aan seexday, indhaha wax yar aan isku hayay, meeshii aan hurday oo yaro gariiraysa ayaan arkay. Indhaha ayaan kala qaaday, dhallinyaradii ayaan eegay, mise dhallinyaradii dhammaantood way jiifaan, qof walbaba booskiisa ayuu hurdaa. Mid ka mid ah dhallinyarada sariir ayuu ku jiifay. Sariirtaa uu ku jiifo xayawaan baaba hoosta kaga jirayba. Markaan eegay, xayawaankaas waaba isliyeydii habeenkii furaashkayga agtiisa ka soo baxaysay. Anigi waan booday, waan qayliyay, dhallinyaradii baa kacday, yeydii baa meesha ka baxday oroday. Waan yaabna, waxaan is idhi, yeydan maxay tahay marna meesha soo gelaysa marna ka baxaysa? Saxarahan nala dejiyey ma qumana. Meesha aan degannahayna waa saxaraaga bartankiisa. Laakiin aniga farxad ayay ii ahayd maalinkaa, sababtoo ah berito fasax ayaan lahaa, aniga iyo koox saaxiibaday ah. Wakhtigii fasaxeena ayaa la soo gaaray. Isla markii waan soo tagnay annagoo faraxsan, gobolkayga ayaan soo aadnay. Ciidanka inta ugu badan isku gobol ayaan ahayn. Markaan gobolkayga imi, hooyada iyo aabahii baan u tegay gurigii ay walaalahay joogeen. Ayaga ayaan la joogay maalinkii oo dhan, la faraxsanaa. Habeenkii markii la soo gaaray, qolkayga ayaan galay, seexo ayaan isiri. Markaan indhaha isgeliyey, aan seexday muddo 2 saaca meelaha aan hurday, cod ayaan maqlay. Codkaas oo sidii maski oo kale aad u malaysid inuu yahay. Codkaasi weliba waa cod qaylo ah, sariirteyda hoosteeda ayuu ka imaanaya. Aniga markiiba waan booday, waan eegay sariirta hoosteeda, mise xayawaankii aan ku arkayay saxaraaga ayaaba ku jira. Aniga naxdin iyo argagax waan yaa, waxaan isiri, meeshan maxaa keenay? Cabsi darteed ayaan bilaabay inaan qayliyo. Hooyada iyo aabahii orday ayaa qolkii soo galay. Maxaa kugu dhacay wiilow, maxaa ku helay? Xayawaan baa ku jira sariirta hoosteeda, yey baa ku jirta. Aabahii baa yidhi, maad waalan tahay? Meesha mabaadiya u malaysa mise saxaraa? Yeyda halkan magaalada imaanaysa oo qolka soo gelaysa oo sariirta hoosteeda gelaysa maxay ahayd? Aabe, waan arkaaye, eeg adigu. Aabahii ayaa bilaabay inuu foorarso sariirta hoosteedana eego, laakiin sariirta wax ku jiraba ma jiraanba. Aabahii baa yidhi, wiilow, xayawaankaa sheegaysa aawe? Kaale itus. Dhanka sariirta hoosteeda ayaan eegay, mise kumaba jiraba xayawaanka arkayay. Aniga yaabba iga soo haray. Waxaan ku yidhi, aabe, ilaah baan ku dhaartay, waan arkayay. Wuxuu yidhi, wiilow, istaji. Habeenkii kale haddanana waxaan dareemay daaqadda wax furayba. Anigii naxdin waan eegay, mise xayawaankii baa taagan. Qaylaan ku dhuftay. Aabahii baa iisoo galay, maxaa ku helay aabe? Bahalkii habeenka ayaan arkay. Aabahii baa igu yidhi, wiilyahow, sidan kuma fiyoobid ee adiga waxaad u baahan tahay raaqi sharciga inaan kuu geeyo. Waxaan ku idhi, sabab aan ku diido ma jirto haddii dhibkan i haysta xalkeeda uu hayo. Aabahii baa yidhi, waaya, subaxi aan gaarno. Subaxii markii la gaaray, aniga iyo aabahii waan isa soo raacnay hooyaday. Raaqi sharciga ayay ii geeyeen. Raaqiga wuxuu bilaabay qur-aan inugu akhriyo, biyo tahliila ayuu ii tufay, biyo ayuu igu shushubay, cabbi igu yidhi biyahan. Waayahay baan ku idhi, biyo ayaan ka soo qaatay. Aniga xilligaa waxaan islahaa cabsi marka ayaa kugu damaysa, wax kaloo cabsi ah lama kulmi doontid.
Waxaa la gaaray wakhtigii uu fasaxu uu dhammaaday, waxaana ku khasbaneen maalinta xigta anigii ciidanka gobolka naloo soo fasaxay inaan dib ugu noqonno shaqadeedii. Sida darteed habeenkaa waxba lama kulmin. Maalinkii ciidamadii baa isdiyaarinay, gaariga aan wadanay ayaan kaxaysanay, dib waxaan ugu noqonay shaqadii. Meesha ayaan tagnay. Meesha marka aan tagnay arrimuhu way wanaagsanaayeen. Aniga maadaama dee nin raaqiya aan la soo kulmay, do xaalkaygu rayrayn iyo farxad ayayba ii ahayd. Waxaa is lahaa raaqiga ayaa wixii ku haystay oo dhan yacni kaa daweeyeyba. Sidaa darteed maalinkaa shaqadeena iska qabsanay. Habeenkii markeed aniga hurda ay qabatay, saaxiibada waxay dhaheen teendhada bannaankeeda ayaa fadhiisanayna, halkaasa ku caweynaa, ku sheekaysanaynaa, hadhowdii ayaan soo gelaynaa oo seexanaynaa. Haye baan ku idhi. Aniga teendhadii baan galay, indhahaan isgelay, waan seexday. Cabaar markaan hurday baxaaji ay qabatay, bannaanka u soo bax ayaan is idhi, soo xaajo gudo. Markaan bannaanka u soo baxay waxaan arkay saaxiibaday oo sheekaysanaya, haddana waxaa dhex fadhiya odaygii duqa ahaa aan arki jirnay. Aniga markaan arkay cabsi daran ayaan cabsaday. Waxaan ku yidhi, saaxiibayaal, waa odaygii, waa odaygii. Yaah, maxaad leedahay? Waa odaygii. Markaan laba jeer idhi, odaygii si daran ayuu ii soo eegay, wuuna igu soo dhowaaday, jirkayga ayuuna taabtay. Kadib aniga dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaan beelay. Waxaaba soo toosay aniga oo hosbitaalka yaalla. Markaan hosbitaalka anigoo yaalla aan soo toosay, ciidamadii ayaa garabkayga joogay. Wuxuu igu lahaa taliyihii ciidanka haystay, wiilow maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Ma garanayo waxa igu dhacay ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, waa yahay, maalimo fasax ayaan ku siinayaa, waxaan u malaynayaa xaalkaagu ma fadhiyee, maalimahaas xaalkaaga waa inaad ku soo saxdaa, jawigaagana aad ku soo dejisaa. Haye baan ku idhi. Aniga waan soo tegay, gurigii waalidkay ayaan tegey. Aabbahii ayaan arrinka u sheegay. Aabbahii markaan arrinka u sheegay wuxuu yidhi, wiilihow i dhegayso, raaqigii hore raaqi ka wanaagsan ayaan u tegaynaa. Waxa uu yidhi, arrinkan haddii adiga mar kale aad la kulantid oo mar saddexaad aad la kulantid, mar afraad aad la kulantid, ogow ciidanku waxay kuu malaynayaan in aad waalan tahay. Dee qof xanuunsanoo waalanna ciidanka looma ogolaanayo inuu kusii jiro. Sa darteed waxaa dhici karta shaqada ciidannimoba in lagaa eriyo. Marka intay goorgoor tahay waa inaan arrinkan xal aan ka gaarnaa. Raaqi weyn ayaan kuu geynayaa oo la ii tilmaamay. Raaqigaas ayaa la sheegaa inuu yahay raaqiga ugu weyn gobolka, yacni raaqi diini ah oo waxyaalahan ku takhasusay. Haye baan ku idhi. Anigii aabbihi waan soo raacnay, raaqiga ayaan tagnay. Raaqigaasi muddo saacad iyo bar ah ayuu qur'aan igu akhrinayay. Cabaar markuu qur'aan igu akhrinayay aniga dhulka ayaan ku dhacay. Wax yar kadibna waan soo toosay. Raaqiga ayaa wuxuu yidhi, wiilakan waxa haya oo dhan aniga waan gartay. Aabbahay baa yidhi, waa maxay waxa haya? Waxa uu yidhi, isaga horta waxa dhibaataynaya waa jin, jinkaasina keligii ma dhibaataynayo, xataa ciidamada la shaqeeya ayuu dhibaataynayaa. Sababtan waxa weeye meesha ay degan yihiin waa meel ah deegaan jin, malaayiin jina ayaa degan. Sida darteed waxaa loo baahan yahay meesha inay ka fogaadaan ugu yaraan 1 ilaa 2 kilomitir masaafo gaaraysa. Haddii halkaa iskaga fogaadaan waxaa dhici karta dhibkani inuu ku haro. Sidoo kalena adkaarta iyo qur'aan akhriska iyo qur'aan dhegeysiga uu ku dadaalo. Hadalkaa uu dhehayo raaqigu waan maqlayay. Waxaan ku idhi, hadday saas tahay ciidanka ayaan arrinkaa u sheegayaa, meeshaas waan iskaga fogaanaynaa. Waayahay buu yidhi raaqigii. Weliba wuxuu yidhi, adiga jinka waad u nugushahay. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi, adiga ayidaa ayuu hadda ka hor saacidi jiray. Adiga sababtaad halkaa ugu badbaadeen adiga iyo kooxdaa kale waxa weeyaan maadaama jinka qaar ayida ay saacidi jireen ee jinka kale meeshaa degan ayay inaga ilaaliyeenba, oo waxay bilaabeenba inay ina difaacaan si aysan dhibaato weyn inagu geysan. Waa sababta markasta aad u arkaysid yacni xayawaanka guriga aad ugu arkaysid, odaygan mar meesha aad hurdid usoo gelayo, saaxiibadaa usoo dhex fadhiisanayo, yacni kan waa mid ku ilaalinaya. Laakiin kuwo ka daran baa jira, kuwaasina waxay rabaan idinka haddii aad meesha ka guuri weydaan inay ina gowracaan, yacni ina laayaan. Hadalkaa markaan maqlay sina waan ugu farxay sababtaa jin baa i difaacaya, sina waan uga naxayo jin baa raba inay i dilaan. Markiiba shaqadayda ayaan dib ugu noqday, alaabtayda aan diyaarsaday, dib ayaan waxaan u aaday meesha aan ka shaqaynayay. Taliyihii ciidanka ayaan u tegay, waxaan ku idhi, taliye, arrinka jira adiga ma fahmi kartid. Taliyihii baa yidhi, see waxay u jiraan, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, taliye, adigaba caqligaaga waa inaad ka shaqaysiisaa, waxaana kuu sheegayo xaqiiqo u qaado ee ha u qaadan wax mala awaal ah. Wuxuu yidhi, waxaad ii sheegaysa waa maxay? Waxaan ku yidhi, taliye, markii koowaad aan halkaas soo degnay, halkee meeshan teendhooyinka ay ka taagan yihiin? Haa buu yidhi, sax, Fahad ayaa wax ku dhaceen. Fahad ayaan aragnay isagoo habeenkii cararay, geed lagu xirxiray, kadibna hosbitaalka ayaan geynay.
Wiilkuna wuxuu noo sheegay markii la wareysay Difaad, wuxuu sheegay in uu bisad arkay, bisadaasina ayadoo ag taagan ay qof caadiya isku beddeshay. Kadibna wiilku uu naxay oo qayliyey, islamarkaasna miirku uu ka tegey, soona toosay isagoo hosbitaal yaal. Taliyihii baa yidhi arrinkaas laakiin malihiisa ay annaga nala ahayd ee waxa koox maafiya inay garaacday ayay u badan tahay. Waxaan ku idhi taliya idhigayso, waxa uu sheegayay Fahad waa wax run ah. Aniga waxa igu dhacayay, Fahad waxa ku dhacayay ciidanka qaar ka mid a waxyaalaha arkayaan wax loo adkaysan kara maahan. Aniga raaqi sharciga ayaan u tegey, raaqiga sharciga ayaa waxaa nagu dhacaya tafsiirkiisa aan ka soo helay, yacni waxaa nagu dhacaya isaga ayaa ii turjumay. Waayahay, waxaa nagu dhacaya maxay yihiin? Waxaan ku idhi taliya, meesha aan degannahay ciidan ahaan waa meel qabiilo jina ay degan yihiin, jinku ay ku xoogan yihiin. Marka meesha waa inaan iskaga fogaanaa masaafo 2 ilaa 3 kilomitir gaaraysa. Taliyihii baa yidhi waayahay, ma waxaad leedahay halka aan ka guurno? Haa, aan ka guurno. Wuxuu yidhi laakiin meeshaasi waa meel istiraatiiji ah. Waxaan ku yidhi taliya, istiraatiijiya nafteenna yaa muhiimsan? Hadday meeshaas meel muhiima tahay, nafteenna ayaa kasii muhiimsan. Waxaad rabtaa ciidanka mid mid in loo laayo? Waxa uu yidhi may, dhammaantiin ciidankayga ayaa tin, waa inaan jeclahay. Waayahay taliya, haddii aan annaga badbaadadeenna aad jeceshahay, meeshaasi meel nagu habboon ma ahan ee naga rar. Taliyihii baa yidhi waayahay, waan naga rarayaa, laakiin ma jeclaan lahay inaan naga raro, sababtaa meesha ugu wanaagsan ee xuduudda laga ilaalin karo weeye. Saasay tahay mararka qaarkood jeekim ayaad ku maraysaan. Waxaa ku yidhi waayahay taliya, halkaa naga rar. Meesha ayuu naga raray, waxauna geeyey meel 2 ilaa 3 kilomitir ka fog. Meeshaa markii aan degnay aan ka guurnay, toondhooyinka aan ka dhisannay, wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxyaalihii cabsida badnaa ee aan arkaynay, aan la kulmaynay, waxaas oo dhan maba aragba. Xaalkaygu si fiican ayuu u socday. Mid wuxuu ahaa degan, dhibaatadii cidda cabsida odaygiina soo dhexgelayay, xayawaanadii waxa waa ka raysanay. Ilaah baa mahad iskale inaan xilli hore iska ogaanayba in halkaasi meel ay jini degan yihiin ay tahay. Sidoo kale jinka ayadii saacidi jirayna waa uu isaaciday. Jinka qaar jin wanaagsan weeye. Sheikhu wuxuu noo sheegay jinka halkaa degan inay ahaayeen jin muslim ah. Qaarkood heesahaya waxaa hadday maqlaanna xaaladdu ay nooga sii dari lahayd. Sababtay halkaa noogu diidanaayeenna ay ahayd in ciyaalkooda iyo ayaga iyo annaga dhibaata ayna dhex marto. Ileen meesha waa meel la degan yahay, ayagu wayna arkaan, laakiin annagu ma awoodno inaan aragno. Carruurtooda meelaha iska jijiftaa ku joogsan karnaa, nagu dhiman karaa. Nasiib wanaag intay waxaasoo dhan ayna dhicin ayaan meesha ka guurnay. Ugu dambayn Ilaah baa mahad iskale, xaalkeenu wuxuu noqday mid 100% wanaagsan. Wax damoo cabsi badan lama aanan kulmin. Marka qisadan waxaan idinla wadaagay anigoo ah walaalkiin Cali inaad wax badan aad ka barataan. Sideed waxaad ogaatiin haddii aad meel degtid, meesha aad aragtid in lagu dhibayo, tusaale ahaan in habeenkii oo kale dhirta oo gubanaysa, gurigaaga oo gubanaya, xoolihii qaar aad weynaysid, yacni calaamadahaasoo dhan waxay muujiyaan in meeshaasi meel la degan yahay ay tahay, qabiilo jin ah ay degan yihiin. Qisooyinka noocan oo kale ana badanaa way dhacaan. Marka meeshaasoo kale haddii aad joogtid ama waxyaalaha aad ku aragtid, iskaga guur, meel ka fog u guur, sababtoo ah waxyaalahan dhacay oo dhan degniine ayaa lagu siinaya oo waxaa la leeyahay meeshan annagaa degan waa meesheeniye, adeeru iskaga cararo oo meel kale raadso intay goorgoor tahay. Marka waxaa fiican qofku inuu fikro meesha iskaga cararo. Haddaba saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Idinka ahaan haddii aad ku jir laheedeen booska Cali, meesha ma waxaad jeclaan laheedeen inaad sii degnaataan mise waad iskaga guuri laheedeen? Hadda qisooyinka noocan oo kale ah xataa Soomaali badan ay ku dhaceen baa jirta. Odayaal waxaan arkay mararka qaarkood qisooyin noocan oo kale ah ka sheekeynaya. TV-ga ayaa mar dhexdaasa ku arkay. Oday wuxuu leeyahay guryaheennii baa la gubayaaba, bala gubaysana ma aqaano. Markii la hagaajiyo guriga haddana waa la gubayaa. Yacni guryihii dee baadiyaha waa garanaysaa, aqal Soomaaligii markii la dhisay waa la gubayaa. Marka taas macnaheed waxa way halkaa waa la degan yahay, degniin baa lana siinaya, iskaga taga. Meeshaasoo kale marka waa inay iskaga guuraan. Adiga ruuxaaga i daawanaya, qolka haddaad sarqan ka dareentid iyo shayga marada aad meel dhigtay oo laga qaado meel kale la geeyey, halis baad ku jirtaaye, qolka waa inaad iskaga guurtaa. Hadda bal eeg qolkaaga, eeg shay aad meel saartay in laga qaaday in kale. Shaygaa haddii meeshii laga qaaday meel kale la saaray, haddana meel kale la geeyey, aad soo qaadid oo meesha kusoo celisid, halisteeda leedahay. Haddaba saaxiibayaal, intaasi waa iga kaftan. Dhammaadkii qisada ayaan joognaa iyo kaftankii gebagabada qisada. Waxaan iga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel Qisooyinka noocan oo kale oo cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.